Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ila ywm ddiin. Ama bacd, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, biidni illahi tacaala maanta waxaa idin wadaa haddii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku salli xabiibkeena nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Duco ayaa jirto, ducadaasna qofkii akhriyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadli illahi tacaala waxaa loo furay qofka sideedda albaab oo jannada lagu furaya. Qof kasta wuxuu rajaynayaa ama uu jecel yahay inuu jannada uu galuu jecel yahay, adduunyadan uu ka tago murugteedii walwalkeeduu ka taga ayuu jecel yahay. Hadda ka hor imaam waxaa la weydiiyey, Axmed ayaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay qiil yaa imaam, waxaa lagu dhahay mata raaxa, goormaan raaxaysanaynaa? Markaas wuxuu ku dhahayaa waxay raaxada noo bilaabanaysaa markaan lugta ugu horreysa jannada aan gelino ayaan raaxo arkaynaa. Janno ayay raaxo taalaa, adduunyo meel lagu raaxaysta ma ahan. Marka duco ayaad akrinaysaa biidni illaahi tacaala, ilaah idinkiis biidni illahi tacaala sideeda albaabo janno ayaa lagu furayaa. Marka nabigeena Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahay lamawdica axadikum fi ljanna, hal lug meel la saaro jannada la saaraayo ama meel yar oo jannada ka mid ah ay waxay ka fiican tahay khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada waxa saaran dhan iyo meel lug la dhigaayo jannada ah ayaa meeshaas ayaa ka khayr badan adduunya dhan oo ka khayr badan. Marka jannadaasay tana maxaa waaye? Maa laa caynun ra'at, waxaysan il arkin, walaa udunun samicat, dheg aysan maqlin, walaa khatarat calaa baali axad, qof ku fikir waxyaala qaaran weligan ku fikirin. Waxyaalahaasayto hadiyada Ilaahay ugu talagalay, waxyaala annagaan ogeyn insaanku jecel yahay uu insaanka laga qarin ayaa jannadii ayaa ka buuxdo, jannadii ayaa laga helayaa. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam saan ka warqabno saxaabada qaar ka mid ayuu jannada ugu bishaareeyey, cashar mubashiriina biljanna ayaa jiraan waay. Marka nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabada ayuu jannada ugu bishaareeyey, qaar ka mid Nabi Maxamed ugu bishaareeyey, cashara mubashiriina biljanna ayaa ka mid ahaan jireen. Sidoo kale saxaabada qaar waxay heli jireen carafka ama udgoonka jannada ayuu adduunya joogaan ayay carafsan jireen. Yaa ka mid ahaan jiray? Anas binu Nadar ayaa ka mid ahaan jiray saxaabigaasita, jannada ayaa carfaysu dhihi jiray. Sacad binu Rabiic ayaa ka mid ahaan jiray, san muxuu dhihi jiray? Jannada ayaa carfaysu dhihi jireen. Dadka qaar waxay u malaynayaan in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tobankaas keli mubashiriinta biljanna lagu sheegay, bal iska dhaafe nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam taariikhda fiirsid meelo badanaa jira Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadu janno ugu bishaareeyey. Haddii tiri ahaan la tiriyo 140 saxaabi nabigeena Maxamed wax ku dhow ayuu nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam jannada uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu bishaareeyey. Xadiisa jira Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa tuftaxu abwaaba aljannati, albaabka jannada waxaa la furaya yowma alithnain, maalin isniin ayaa la furaya, maalinta khamiis ayaa la furaya. Dadku waa loo dembi dhaafaya, ilaa laba qof looma dembi dhaafayo, dadka qalbiga qodad iskula jirto ama dadka isdagaarsan Ilaahay subxaana wa tacala kuwa mu dembi dhaafayo. Nebi Axmed marka wuxuu dhahayaa inaan sooma saasaan u jeclahay maalinta isniintii, maalinta khamiis. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa bil ayaa jirto nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay albaabka jannada furaya, waa bir Ramadaan waay. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu dhahayaa futixat abwaabu ljanna, abwaabka jannada ayaa la furayaa bisha Ramadaanka, waqulliqat abwaabu niiraan, albaabka naarta waa la xirayaa, albaabka janna sideeda ayaa la furayaa. Marka biidni illahi tacaala ducada aan soo wada maxaa waaye? Qofkii ducadaan akhriyo biidni illahi tacaala Ilahay wuxuu u furayaa albaabka sideedda albaab oo jannadu Ilaahay subxaanahu wa tacala u furayaa. Yaa noo sheegay? Nabigeena Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ku sali xabiibkeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam, asiga ayaa noo sheegay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam noo sheegay xadiis Muslim laga soo Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahaa maa min axadin, qof ma jiro ama qof adin kamida ma jiro, yatawada'u weys qaadanaayo, wayasbiqu lwuduu'a, weysadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam weys qaadanayo ama weysada ku dhedheera si fiican u weys qaadanayo, wadada weysada waxaa si fiican u sugaayo. Qofka weys qaato weysadana si fiican u sugo, uu weys qaato, weysqaadki nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam markuu weys qaato kadibna gacmaha kor u taaga dhaho ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Qofkii intaasayta dhaho, riwaayad Muslim intay ku eg tahay dhaho maxaa loo furay? Albaaba janna. Riwaayad Tirmidin wuxuu ku darayaa allahuma jacalnii min altawaabiin wajacalnii min almutatahiriin. Nabi Maxamed wuxuu dhahayaa ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya. Qofkii uu isqaato.
Markuu isqaatana kadibna ducadan akhriyo, waxaa loo furayaa albaabka jannada sideedda ayaa loo furayaa biidni illahi tacaala. Haddaan wax arki lahayn waa la arki lahay marka, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga qariyay. Laakiin qofkii ducadan dhaho, Nebi Maxamed aan noo sheegay, sideedda albaabo janna lagu furaya. Ducada markaan ku soconayna, qofkii dhaho: ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma jcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Qofkii ducadan akhriyo ilaa sideedda albaab janna loo furayaa. Ilaahay rabbi raxmaano, kuwa albaabka jannada loo furay Ilahay raxmaano naga mid dhig. Ilaahay rabbi raxmaano, waxaan ku weydiisanaynaa jannat alfirdows alaclaana geli, anag waalidiinteena geli. Ilahay rabbi raxmaan, waxaan ku weydiisanaynaa jannat alfirdows alaclaa maca annabiy Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam maciisla jirkiis ayaa Ilaahay rabbi raxmaano jannat alfirdows alaclaana geli. Adoo raali nafta naga qaad. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.